Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii kormeerka wararka oo aanu si wada jira idinku soo jeedinayno anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo saaxiibkay Barra Ilka Case.
Barnaamijka waxaa ka daawanaysaan, daawadayaal, janalada kale ah Qari Juqood iyo Kismaayo Cable.
Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa kamid a qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lala beegsaday saldhigga, oo lala beegsaday taliyaha magaaladaasi, gaarigiisana loogu xiray oo uu ka badbaaday. Orgi dad cunay, hadda waa orgigii ariga ahaa oo dad cunay isla magaalada Gaalkacyo. Qarax Xaaf oo dowladda federaalka uga digay arrinay maagan tahay. Xaafad ka mid a magaalada Muqdisho, hadda magaaladoo dhan ma ah, waa xaafad ka mid a magaalada Muqdisho oo la iskaga barakacay. Beesha caalamka oo dowladda federaalka uga digtay arrin ay ka maagan tahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qodobadaas iyo wixii kale inoo soo baxa ayaanu idinku kormeereynaa wararka maantanimo. Aan ku horeyno qaraxa lagu xidhay gaariga taliyaha.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Afakaadho. Waa barnaamijkii kormeerka wararka iyo kaftanka daawadayaasha. Waxaan la wadaagnaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida. Barnaamijkana waxay si toosa daawadayaashu uga daawan karaan janalada kale ah Qari Juqood iyo Kismaayo Cable. Haddii aan ka horeyno, Cabdiraxmaan, oo wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo, qarax baa ka dhacay Gaalkacyo. Qaraxan waxaa gaariga looga xiray baa layidhi taliyaha saldhigga waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waan ognahay magaalada Gaalkacyo laba dhinac,
meel ciidamo badan,
laba dhinac way kala qaybsan tahay, maamulada Galmudug iyo Puntland.
Iyo Puntland.
Aad iyo aad. Marka taliyaha waqooyiga Gaalkacyo, nin lagu magacaabo Cabdiqani Xaabuun, yaa gaarigiisa lagu xiray baa layidhi. Muddo kadib buu ogaaday baa layidhi in gaarigiisa uu qarax ku xidhan yahay. Gaariga markaas meesha shaqada ayuu ku aadi rabay. Kadib markii uu ogaaday, gaarigii waa ka degtay, xaafadii iyo isaga iyo caruurtiisii ka baxeen baa layidhi, maadaama guriga uu dhex yaala gaariga. Muddo 15 daqiiqa kadib buu gaarigii, waxaa layidhi, ama qaraxii uu qarxay, gaariga lagu xiray. Sidaas daraaddeed wax khasaare ah oo ka dhashay.
Yaa ka caawiyey oo sidee buu ku ogaaday in gaariga qarax ku xidhay?
Faahfaahin lagama hayo qaabka lagu ogaaday, laakiin warbaahintu waxay qoreen in uu taliyuhu ogaaday in gaadhigiisa uu qarax ku xiran yahay ka hor inta uusan meesha shaqada ku aadin ee uusan fuulin.
Aad iyo aad.
Gaarigii markaa wax khasaaraho marka qaraxii ka dhashay ma jiraa layidhi oo soo gaaray, maadaama uu guriga dhex yaalay taliyaha iyo qoyskiisa, maadaama markii qaraxa la ogaaday ay guriga ka baxeen taliyaha iyo qoyskiisa. Marka wax khasaaraha ma jiro. 15 daqiiqa kadib markii la ogaaday ee gurigii ay ka baxeen qoyskii taliyaha Qaraxaas uu qarxay, wax khasaaraho ka dhashayna ilaa iyo hadda maysan warbaahintu qorin.
iyo qaraxu dhacay. Ma ay jiraan. Aad iyo aad baan uga xunnahay qaraxaasi uu sigtay. Alxamdulilah, ilaah mahadiina waxay tahay inuu ka badbaaday isagii ciyaalkiisiiba.
Aad iyo aad.
Orgiga dadka cunay muxuu yahay isla Gaalkacayo?
Waxaan u malaynhayaa waa dhaweyto waxaan aada u falanqeynaynay gorgor dad cunay. Laakiin hadda orgi dad cunay.
Orgi dad cunay waa isqaba.
Yo
Orgigu ilka kora ma laha.
Hadda ka hor yaa sheekaan saaka Facebook ku qoray baa annagoo iskuul hoose dhexe joognaa, maalinka jimcahoo kalete, saad taqaanay, waxaa weeye muxaadara la bixin jiray marka laga soo dareero, waxaa weeye baareedka oo kalete. Intaan galaas kala gelin jimcaha dadka waa loo muxaadarin jiray.
Ciyaal madarista ka yimid baa shaqo ka dhigan jiray.
Marka dhalinyarada magaalada oo dacwada faafiya yaa iman jiray ama sheekh waa lasoo wadi jiray, marka muxaadaro jeedin jiray. Markaasuu wuxuu yiri marka riba marka agtana daaqaysa iyadoo meel lagu muxaadaranayan fadhino. Markaasuu wuxuu yiri marka awoodda Ilaahay muxuu yihi marka ridaas haddii lagugu soo daayo maanta oo ay damacdo inay ku disho, iskama celin kartid. Xoolaha la dhaqdo oo dadka ay dhaqdaan oo caana macaan tahana adhigaa ugu yaryar ama adhigaa ugu yar ugu yaryar.
Geela ka waaweyn, looda ka waaweyn.
Geela Inta aragtay ilahay baa noo cabiidiyey. Marka wuxuu yihi ridaas hadduu Ilahay maanta kugu soo imtixaano oo in damacdo un inay wax ku yeesho, iskama celin kartid.
kugu sallido nafta kaa goysa, Aad iyo aad.
Ila waa wax Ilaahay wadee.
Aad iyo aad.
Marka arrintan soo xusustay. Marka waxaa la yidhi Gaalkacyo waa magaalo cilmi badan, moogta, oo taariikh badan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Waa magaalo la dhaho marka Soomaali way ku idishahay baa la dhahaa. Hadda ka hor dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo dad Soomaaliyad walaalaha isku dagaaleen.
Aad iyo aad.
Maantana orgi dad cunaya ka soo baxay.
Waan gartay.
Marka warbixinta waa marka waxay leedahay orgigan magaalada Gaalkacayo iyo ilmo yar oo meel jiifay buu cunitaan ku bilaabay.
Waan gartay.
Waa lagu soo diday oo waa laga riday, oo marka hooyadii wiilka dhashay oo sinta saa uga haysa yaa waraysi bixinaysa oo sheegtay in orgigan uu ka cunay wiilka ama ilmaha yar uu ka cunay.
uu ka cunay
Marka waa dhacdooyinka la yaabka leh, orgi dad cunaya, waxyaabaha la yaab kaloo hadda soo baxay weeyaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaa weeye naga badbaadiyo adhiga.
Waxaan daawadayaasha la wadaagaynaa ilaa foolku taa la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Ajax.
muuqaalka Aad iyo aad.
Muuqaalkan la wadaagaynaa.
Tani waa arrin la yaab ku noqotay bulshada gobolka Mudug, waxaana markii ugu horreysay magaalada Gaalkacyo lagu arkay neef ari ah oo cunay ilma yar asagoo hurdaya, kaasi oo ku noolaa xarun barakac oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana gurmud u fidiyey bulshada halkaasi ku sugneed. Hooyada dhashay wiilkani ayaa warbaahinta u xaqiijisay in wiilkeeda ay kasoo gaartay asagoo cunaya neef ari ah.
Cunugan orgi baa iga cunay, meel baa seexsaday, meeshii isagii oo aan jiifaan ka tegey, waxaan u imid orgigii cunahaya, afkiisaan ka soo fagay lugtiis.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo oo goobta gaaray ayaa iyaguna arrintaasi ka hadlay.
Dhibaato kaleetaa oo saaka nagu cusub oo aanan hadda deegaamadan hadda ka hor ka dhicin, ari dadka cunahayaa la arkay. Canug yar baa nala tusay oo orgi uu lug ka cunay oo la cararay oo laga reebay. Waa arrin iyadoona carrada ku cusub, xooli dadkii u cunayaan. Waxaa laga yaaba dadku inuu dadka cuna hadda ka bacdi. Ilaahay ha naga soo gaaro ummaddiisa, Ilaahay baa badbaadin kara.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaa inay daawadayaashu daawadeen kana bogteen orgiga dadka cunay. Xaaf muxuu sameeyey? Muxuu dowladda federaalka uga digay? Xaaf kolba meelunbuu ka baxayo, kol waa nin mulacyeyn badane.
Xaaf shalay waxaan lahayn marba meel buu ka baxaa.
Murka dhahaa.
Dowladda federaalka si ay u leedahay Xaaf waan la heshiinay, mu meel kasoo boodi.
Aad iyo aad.
Maalin laxaas waxaan ogeyn dowladda inuu kasoo horjeestay, kadibna lala heshiiyey. Mar kale haddana xalay baa wuxuu la kulmay guddiga doorashooyinka oo iyagu diyaarinaya habraaca doorashada say ku dhici lahayd.
Maamul goboleedka Galmudug.
Galmudug, may Galmudug maahan, may doorashada qaranka waayaba.
Ma tii Farmaajo?
Ti Farmaajo male, waxaa le dalka ummadda Soomaaliyeed.
Tii hay Farmaajo ha. Hay.
Maxaa waxay
Tii Farmaajo lagu maagayo sooma?
Ma laguma maagaynin, Xasan ba waa laga qaaday kursiga, isagana waxaa weeye waa un kursigun ba macnaha waxaa weeye la rabaa in lagu tartamo. Marka Xaaf baa xalay marka wuxuu la kulmay guddiga qaranka ee doorashooyinka. Guddigu marka waxay aruurinayaan talooyin iyo ra'yiga dadweynaha la aruurinayaa doorashada soo socota say ku dhici lahayd.
Ta kale ta kale Guddigu maamul kasta wuxuu ka furanaya xafiis.
Marka guddiga marka Xaaf la kulmay xalay. Marka waxaa la weydiinayay talooyinkooda ku aadan doorasho soo socota say ku dhacayso. Ma qof iyo codba, ma doorashaa la qabanaya, ma muddo korisa loo sameynaya? Xaaf marka tala ayuu u gudbiyey guddiga doorashooyinka, taasi oo ah in muddo korosi meel la iska dhigo oo loo dareero doorasho la qabto markay gaadho sanadka 2020 iyo
Muddo kororsiga muddo kororsiga may dhacaysaa mise uu ka shakiyey?
Niyahow, muddooyinkan maxamtaas way jirtay. Axsaabta siyaasadda dalkana waxay ka qabeen
shaki.
Shaki bay ka qabeen iyo walaac. Xasan Sheekh Maxamuud maalin Kismaayo wuxuu ka yidhi waxyaaba muxaramadaa jir oo loo dhawaan karin.
Meelaha aan la gelin baa jiro yidhi.
Waxyaabaha wuxuu waxyaabaha hadda iska daba wareega luuqyada. Hadduu kol muxuu dhaha mandate baa jira, hadduu waqtigu mar aad Xilka hayso uu kaa dhammaado, Wax luuqyo la gelgeli ma jirto buuri.
gaadho. Waxa la gudbi karin baa jira. Niyo Soomaaliya ta kale heshiis waxaa jira mar la saxeexayo lama taabtaana.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu inuunan ku darsan karin kuna shuban karin.
Aad iyo aad. Ha, marka madaxweynuhu waxa weeye waa in dadka uu kubadda waxa weeye waa in lasoo laado, lasoo dhex dhigaa shacabka iyo waxa weeye axsaabta.
Aad iyo aad. Niyow, waxaa jira magaalo haddii wax ka dhaco waa laga wada qaxaa.
Aad iyo aad.
Ama waa la wada joogaa. Muqdishona kolley hadda haddii magaalo balaayo looga qaxo qarax dhow ah mooyaane, balaayo looga qaxo looga cararo magaalo ay ka jirta maaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka bal xaafad ka mida magaalada Muqdisho oo keliya laga qaxay, sababta loo qaxay maxay tahay?
Markii dagaalla aadka ay u socdeen yaa waxaa la dhihi jiray Muqdisho oo laga barakacay. Dadkii hore u barakacay oo kuwa barakacay ay dul degeen yaa la odhan jiray waagii dagaalada aadka uga socdeen ciidanka Etoobiya ay galeen 2007-dii lixdii iyo marka warbixinta hadda ciwaanka daawadayaashaan la wadaagayno waa xaafad ka mid ahaa magaalada Muqdisho laga barakacayaa la Keligeed waa.
labadii toddobadii Keligeed. Haye.
Xaafadaha kale lama qabaan.
Haye, bal iigu soco.
Xaafadda waxaa la dhahaa Kaawagoday.
Kaawo Goday.
Ah.
Haye.
Mise Gaawagoday bay?
Ma waa Kaawo.
Ah, Kaawagoday sooma?
Haye.
Kaawagoday baa la dhahaa.
Haye.
Xaafaddan waxaa la yidhi waxay kala badhaa baa la yidhi degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ayaa kala badhaa baa la yidhi.
Haye.
Sababta looga barakacaya marka daawadayaasha la wadaagaynaa.
Haye.
Xaafaddan waxaa ka dilaacay baa la yidhi ciidamo u hubaysan habeeleed. Waxay geystaan baa la yidhi dil, kufsi, dhac iyo dhibaatooyin kale.
Haye. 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 Ko waa beel.
Intaas Waa dadkii macnaha oo waxaa weeye sharciga islaamka lagu haya gabcaha inta isdhaaf loo geeyo meelaha lagu xidhi jiray weeyaan kuwan oo kale.
Haye. Haye.
Marka xaafaddana waxaa la yidhi dadkeeda hadda way barakacayaan.
Way ka Way ka guurayaan.
Ha, weliba waxaa kaaga daran, Cabdiraxmaanow, xaafaddan waxaa la yidhi sanadihii u dambeeyey horumar ballaaran bay dhanka deegaanka ka samaysay baa la yidhi.
Ee ku tallaabsatay. Aad iyo aad.
Iyadoo horumarkii samaysay baa haddana raggaas budhcad ahaa ee qaab qabiil u abaabulin ee ciidanka ka dilaacay baa la yidhi.
May dawladdu dhex degto?
Niyo dowladdu
Aryadii waaba taagle ka
haddee waxaa kaaga daran dadka Muqdisho markay maxkamadaha ay tagaan baa la yidhi, ilaan waa ognahay oo qof baa shaatiga dowladda dadka ku dulmiya.
Haye.
Qofku markuu cadaalad waayo waxay u cadaalad tagaan baa la yidhi xoogga Al-Shabaab oo maxkamadooda Muqdisho ka furan iyo aadaan baa la yidhi.
Ay tirahdaa Wax nooga qabo.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka dadkan ma aqaano xagga Kaale naga qabto may dhahan kuwan.
War Inay Shabaab u tagaan bay ahayd ama kuwa.
Iyagu tagaan dhagaan naga qabta nimankan.
Okay. Qodobka ugu dambeeya waa beesha caalamka oo dowladda federaalka uga digtay hawl ay maagan tahay inay Jubbaland ka samayso. Waa qodob aada u weyn.
Jubbaland waayadan dee dabcan waxay noqotay sooska ama meesha isha u ahaa wararka Soomaaliya.
Aad iyo aad, toosh weyn baa haya. Haye.
Wararkeeda waxaa weeye waa wararka ugu xiisaha badan oo kolba aadka Soomaalida u maqasho. Nin walba dhegtu taagaa wuxuu leeyahay Jubbaland xaaladeeda iyo dowladda federaalka maxaa ka soo cusboonaaday.
Iyadaa miiska saaran.
Aad iyo aad.
Waxaan maqlayay shalay inaad Farooloole waxaa lagu haystaa madaxweynaha shirar horaad ka qayb gashay fadhiyadan dambe
Iska tag, isagana wuxuu yidhi
meel looma socdo yidhi isagana. Haye.
Aad waa mahadsan tahay, Cabdigaadho.
Dowladdu maxay maagan tahay?
No, beesha caalamka uga digtay baa layidhi dowladdu arrin ay la damacsan tahay Jubbaland.
Ko.
Waxaa jirta xog hore oon daawadayaasha usoo gudbinay oo ahayd in maadaama maalin hore waraaq ay soo saartay dowladda laleeyahay doorasho ka dhici doonta Jubbaland, ay dowladdu damacsan tahay ciidan cusub oo la tababarana ay geysay qaybo kamid ah gobolka Gedo oo ay doonaysa halkaa inay doorasho ku qabato. Doorashada marka waxay rabtaa dowladdu inay soo saarto musharax iyada ay rabto. Musharaxaana marka beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed iyo waxa weeye wadamada deriska ay u tusto inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, fadhigiisuna uu noqdo Gedo.
Gedo.
Aad iyo aad, waa xog aan helnay.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inuu wax ka khaldanaan karo, waxaa laga yaabaa inuu saxna way noqon kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda warbixintii hore in la wadaagna daawadayaasha tan baa sii xoojinaysa oo caddayn u ah.
Caddaynaysa. Haye.
Sida macnaha marka ay ku warrameen mid ka mid a agaasimayaasha xukuumadda Soomaaliya, waa wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay. Cabdiraxmaan oo markaa mid ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya yaa waxay u sheegeen warbaahinta in beesha caalamka ay dowladda federaalka uga digtay arrinta ay ka maagan tahay Jubbaland, taasi oo ah in degmo ka mid ahaa gobolka Gedo. Horey waxaan u sheegnay Garbaharey in la rabo doorasho lagu qabto. Marka waxay degmo ka mid ahaa gobolka Gedo haddii lagu qabto doorasho dowladda federaalka ku qabato iyadoo markaasi diidan ama quudaraynaysa doorasho Jubbaland ka dhacday, in arrintaasi ay keeni karto isku dhac ama dagaalo sokeeye.
Beeleed. Haye.
Aad iyo aad. Warbixinta weliba faahfaahinteeda waxay leedahay waxaa laga yaabaa bay tiri in beelaha kasoo kala jeeda midda madaxweynaha iyo midda madaxweynaha Jubbaland iyo midda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in isku dhac uu dhex maro haddii doorasho lagu qabto Gedo.
Gedo. Ahe.
Dad ku dhadhow madaxweyne Farmaajo oo beeshiisa ah yeele warbixintu yaa waxay aad u doonayaan in doorashadaasi la qabto oo madaxweyne Farmaajo aad uga cadaadinayaan oo Gedo doorasho lagu qabto.
oo Gedo lagu qabto. Haye.
Warbixintu saas bay leedahay. Marka beesha caalamka uga digtay, beesha caalamka marka waxay tiri xalka keliyaha ee Jubbaland khilaafka dowladda federaalka la dhexeeya lagu dhammayn karo ama lagu soo afmeeri karo waa wada hadal in la dhex dhigo maamulka Jubbaland Iyo Dowladda federaalka madaxdeeda.
madaxda federaalka. Annaguna sidaan baan uga digaynaa inaynan doorasho meel kale lagu qabanin.
Aada iyo aad.
Waxaanu dowladda caalamka ku raacsannahay ama maxaan ku dhahay beesha caalamka ku raacsannahay inay khilaafka Jubbaland iyo khilaaf kasta oo Soomaaliya ka dhaca wada hadal lagu xalin karo, wax khaladana la saxo.
wada hadal lagu xaliyo, wixii khalad ahaan la saxo, Aad iyo aad.
La saxo.
Inaysan xal keeninin doorasho meel kale hadda lagu qabto, oo maadaama hadda meeshii maamul uu ka jiro leh awood iyo ciidan uu xitaa adeegsan karo.
uu ka jiro Aad.
Marka waxaa imanaysa ciidankii dowladda inay isku dhacaan, khilaafkii inuu kor isi kaco. Waxaan ognahay waraaqihii fara badnaa ee soo baxayay wasaaradda arrimaha gudaha kasoo baxayay inay Kolba waxa weye sii kala fogeynaysay dowladda federaalka iyo Jubbaland, kolba ay cirka kusii shareereysay xiisada jirtay.
sii kala geynayeen.
Haddana haddii doorasho ay noqoto inay kasii dari doonto.
kasii dari
Marka waxa ugu wanaagsan waa xal in lagu dhameeyo miiska wada hadalka, khilaafkana saas lagu soo gabagabeeyey.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad ilka casa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halka aad naga daawanaysaan waa Kismaayo Cable iyo weliba channelka Qari Jiqood. Waxaa barnaamijkuna uu yahay barnaamijkii kormeerka wararka. Tan iyo intaan barnaamijka xiga isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.